Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waddada isku xirta Afgooye iyo Marka oo dib loo furayo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xogga dalka oo halkaasi gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya cadaadis uga imaanaya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Baarlamaanka Puntland oo maanta yeeshay kulan looga doodayo ansixinta miisaaniyadda Puntland ee sanadka 2026. Waddada isku xirta Afgooye iyo Marka oo muddo xirneed ayaa dib loo furayaa. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo uu hogaaminayo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Cabdiraxiin Munyi ayaa gaaray waddadaasi oo ay yaalaan gaadiid ku burburay qaraxyo Al-Shabaab halkaasi ay ku aastay, iyo sidoo kale iyadoo taliyuhu uu ka warbixiyey waddadaasi iyo sida ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ku furaan waddadan oo in muddo ah xirneed ayaa taliyaha waxa uu sheegay in ciidanku ay ka howlgelayaan.
Ama minibus loo yaqaano homey ee argagixisadu saan ay u gashay. Marka waxaa tilmaam idin ah ama caddeyn idinku filan argagixisadan dad gaara inaysan u soconin oo dowlad dad u shaqeeya keliya inaysan u soconin, oo shacabka Soomaaliyeed dhan dhammaantooda ay u wada tahay taargad ee taargadaysteen ee u calaamaysan yihiin. Qofaan iyaga ahayn wixii ka soo haraa nolol looma rabo. Waa dareemi kartaa, gaarigan maaha gaari hadda ay isticmaalayaan ciidan ama magaciisi, waa gaari minibasa oo shacabrooley ah oo rikaab ah. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, alaa ina nasrallaahi qariib. Ilaahay fatxigiisa iyo guushiisu way dhowdahay. Hala adkaysto, hala adkaysto, hala adkaysto.
Runtii marba markii kasii dambeysa hadda geedaha ay iska jaraan, mashaariicda iyo horumaradin lasoo gaarsiiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba. Waxaa halkan ugu baaqayaa in maanta anaga aan ku sugannahay Buulanaagey, sidoo kale aad tegi doona Ceel Wareegow, Nagaadi Weyne, Gumeysdid ee Busley. Runtii taliskan Buulanaagey hadda aa ku yeelanaa dhammaan tuulooyinkaas aa ka qaban doonaa ama aa ka xurey doonaa. Waxaa rabnaa in lasoo gaaro halkan, caafimaadka la keeno, waxbarashada la keeno, ceelasha la keeno, horumarada oo runtii dowladda lagu lahayo in halkan lasoo gaarsiiyo. Sida lagu yaqiino dowladda, Al-Shabaab meeshii lagala wareego waxaa durbadiiba la keenaa horumarada ama mashaariicda. Inta waa ka duwan tahay waana ka ballaaran tahay baahidaas, sababtoo ah 10 sano waxaa dhibaato ku hayay Buulanaagey nimankan khawaariijta oo Shabaab. Waxaa geed ama hood ah ahayna laguma arkayo, guryihii dhan waa basbeeleen, waa la baabi'iyey. In wixii dhan la guro, dib u dejin la sameeyo, ummaddii la barakiciyo, Ismaaquul ilaa marka ilaa Labarkonton u kala qaxdana dib loo soo celiyo. Runtii shaqo badanaa noo taallo. Waxaan rabnaa in nimankan si adag lala dagaalamo, aysan ku soo noqonin aaggan mar kale. Wax badan anagoo safar eh halkan waa marna, laakiin hadda anagaa goobjoog ah, waa ku sugannahay, saraakiil badanaa nala sugan, ATMIS-aa nala sugan. Waa tegi doonaa Nagaadaweyne, waa tegi doonaa webiga ka kor iyo webiga ka bar ilaa Gumeysdida Abuutey. Dhulkaas dhul waqti badan, waqti hore noogu dambeeye waaye, waqti badanna asnaga galo waaye. Runtii waxaa ku qasbannahay inta la nool yaho in sidaan wax laga bedelo waa lagu qasban yahay, in laisgarabsado waa lagu qasban yahay. Haddii marka culeys badan uu saarnay, maanta culeyskii waa ka degay. Lambar 50 hadduu culeys saarnay, culeyskii maanta waa ka degay. Waxaan rabnaa Ceelwareegow siday ahaa jirta inay ahaato, Buulanaaye siday ahaa jirta si ka qurux badan inay ahaato, Sagaaroole iyo dhulkan runtii waa u soo tashana waana u nimidna. Geedahan waa iska xaaqi doonaa, wixii deegaan ahna deegaana ka dhiga doonaa, wixii beere ahna beeraa ka dhiga doonaa. Halkan waxaa rabaa, maadaama xilli shaqo lagu jiro, dhowr maalmood oo howlgalna lagu jiray, waxaan rabaa in hadalkii aa soo koobo oo wixii kaloo hadal ah mar kale aa ka dhigano. Balse halkan waxaa rabaa inay fariin aa ugu diro Taliya Maxamed Sheikh oo runtii ku sugan degmada Marka iyo guddoomiyaha. Waad ujeedaan in aad joogno Buulanaagey, laamiga Buulanaageyna aad dul taaganaho aa ka hadleyno. Waxaan rabnaa in adinkana aana dhiirigelisaan, qayb aa ka noqotaan howlgalka ciidanka ay soo gaaraan Ceelwareegow iyo aagaas, wadadan si nabad ee lagu maro, wax kastoo shaqo ahna ayna dhex maraan si cadowgan.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa cadaadis kala kulmaya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir xasaasi ah magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexdan mas-uul ayaa deegaanadooda laga diiday ololaha ay wadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku jira xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle Madaxweyne Xasan Sheekh uu kala hadlay arrimo badan ee ku aadan xaaladda Soomaaliya xilli gabagabo uu yahay muddoxileedka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu xoogga uu saarayaa in uusan lumin taageerada maamul goboleedyadan safkiisa ah si uu hore ugu sii wado doorashooyinka qof iyo cod, isaga oo wajahaya loolan adag islamarkaana kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiinta saddexdan maamul goboleed ayaa sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in ay isla afgarteen in hore loo sii wado hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, islamarkaana wixii qaladaad ah dib loo saxayo. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Puntland iyo Jubbaland oo ay ku jiraan siyaasiyiinta uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa in dhowaan kulan ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la filayo in ay kaga dhawaaqaan in la badbaadiyo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka ee ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in shirka ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ay kaga hadlaan arrimo badan ee ku aadan sida ay uga soo horjeedaan doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in dalka laga hirgeliyo, islamarkaana marar badan ay sheegeen in doorashooyinkaasi aan loo dhammayn, sidoo kalena iyagu qorshaha uusan ugu jirin xilligan in doorashooyinkaasi la aado. Waxaana mas-uuliyiintan ku kulmaya magaalada Kismaayo sidoo kale ay ugu baaqeen beesha caalamka in il gaar ah ay ku hayso xanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in doorashooyinka dalka ay uga hirgeliso, maadaama guddiga doorashooyinka uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaasna iyaga ay uga soo horjeedaan. Waxaana sidoo kale ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh in uu doonayo in muddo kororsi uu sameeyo, inkastoo marar badan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka arrinkan ay ka hadleen oo ay sheegeen in aysan doonayn muddo kororsi, balse doorashooyinka ay doonayaan in wakhtigooda ay ku qabsoomaan. Waxaana amuurtan oo idil ay ku soo aadaysaa xilli gabagaba uu yahay wakhtiga dowladda federaalk Soomaaliya sanadka. Ugu dambeyntiina, baarlamanka Puntland ayaa yeeshay kulan looga doodayo ansixinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Puntland xilli Puntland deegaanadeeda abaar ay ka jiraan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid ayaa kulanka daahfuray.
Subax wanaagsan mudanayaal, sida aad la socotaan waxaan 30-kii bisha Nofembar 2025 gudagallay ajandaha kalfadhiga 57aad qodobkiisa sagaalaad, waxaana goluhu akhriska koowaad ku sameeyey qabyo qoraalka miisaaniyadda 2026 ee ah ka bilaabmaysa Janaayo 2026 ilaa Disembar 2026. Kadibna waxaan ku wareejinay guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada si ay akhriska labaad ugu soo sameeyaan si waafaqsan qodobka 63aad faqradiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Haddaba kalfadhiga 57aad fadhigiisa 20aad oo maanta oo taariikhdu tahay 4-ta bisha 12aad 2025, waxaa ajandihiisu daaranya inaan dhegaysano warbixinta guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada ee ku saabsan qabyo qoraalka miisaaniyadda 2026, taasoo ka bilaabmaysa 1-da Janaayo kuna eg 31-da Disembar 2026, si waafaqsan qodobka 63aad farqadiisa toddobaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Dhagaysiga warbixinta kadib waxaan gudagelaynaa akhriska saddexaad ee qabyo qoraalka miisaaniyadda 2026 sida uu qabo qodobka 63aad farqadiisa sideedaad xeer hoosaadka golaha wakiilada oo lala akhriyey qodobka 64aad farqadiisa 12aad Iyo qodobka 135aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 136aad.
Guud ahaan wararkii gudaha ood ka daawanaysan Daash Somaali TV waa inaginta.
Isbitaalka Ibnu Siinaa wuxuu mar walba garab u yahay bulshada Soomaaliyeed, isagoo ka caawiya dabargoynta cudurrada kana shaqeeya kor u qaadista caafimaadka guud ee bulshada. Alla kaalmadiisa iyo dadaalka dhakhaatiirteenna waxaan ku gaarnay badbaadinta bukaanno badan. Maanta bulshada waxaan la wadaagaynaa guul kale oo taariikhi ah, taasi oo hooyo Soomaaliyeed oo 40 jir ah qaliin aan ugu sameynay aan ku guulaysanay, kaas oo guul iyo micno weyn ugu fadhiya Isbitaalka Ibnu Siinaa. Maamo Xakiimo oo kalsooni badan ku qabtay dhakhaatiirteenna waxay u mahadcelisay dhakhaatiirta qaliinkeeda fuliyey iyo maamulka Isbitaalka Ibnu Siinaa.
Ani waa Xakiim Ismaan. Xanuunka inta waxaa isbitaal waa aaday. Isbitaalka maada budaa kugu taalay dheheen. Isbitaalka Umu Siinaa maasha Allah waa lay dhahay, saasaa ku doortay. Waa xanuunsanaa intii isbitaalka Umu Siinaa imaan, xanuun daranay ahay. Maasha Allah, hadda waa ku caafimaaday. Dadka xanuunka camal qabaan horta dadka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin dadka xanuunka qabaan isbitaalka Umu Siinaa soo aadaan oo ku caafimaadaan.
Haddaan nahay Isbitaalka Takhasusiga Ibnu Siinaa, Alle la jirkiisa ayaan idinkugu adeegi doonaa.